Somaliland halkan saran waa soo saartay, wax badan ood ka sheegtay. Ta ID-ga waa kusoo noqonaya. Somaliland walaa siin ogsoonnahay, dhowr baad sheegtay wax. Horta midaan kaa saxo walaa. Waxaa loo yaqaano Montevideo Convention mu ahayn 1993gii mu ahayn, 1993kii mu ahayn.
Maana dhihin saas.
Waxaa kun sagaal boqol saddex
Saas maana dhihin. No, saas ma dhihin.
Waa sida qoraalkaaga ku taalo.
Maya, waxaan dhahay Maya, waxaan dhahay lawyerka the argument for independent for Somaliland oo doodaas la adeegsanayo 1993 bay ahayd, laakiin conventionka laftirkiisa soddomiyadii buu dhacay, waa oga.
Qoraalkaaga. Ah, thank you. Okay, thank you. Horta midaan kuu sheego, Somaliland statehoodkeedu kuma salaysna 1991. Taa aynu isla fahno. Somaliland statehoodkeedu wuxuu ku salaysan yahay 26 June 1960 buu ku salaysan yahay. Proofkana waan ku siinaya. Markaynaan waxba ku dheeraan doodan, ee 2005 the African Union oo tii Hargeysa timi, AU-du mission bay ka samaysay Somaliland. Waad garanaysaa, waa 54 country weeyaan AU saynu hadda ognahay, or 55 I think so, markii South Sudan lagu daro. Halkaa idinka sixi doonaa, ama 55 or 40 or 54. Anyway, tirada xub maaha. Missionkooda waxay ku caddeeyeen, Google waad ka heli kartaa dhuuxo, maadaama nin xaqriya tahay. Six page weeyaan reportka Somaliland laga sameeyey ee ah Fact Finding Mission Somaliland International Recognition. Waxay caddeeyeen Midowga Afrika Somaliland kiiskeedu inuu ka duwan yahay South Sudan iyo Eritrea. Somaliland iyo Soomaaliya israacoodina inaanu ansixin, never ratified baa lagu soo gabagabeeyey Act of Unionki. And other thing, halkaa waxaa yidhi Somaliland kiiskeedu waa legal case baa layidhi, political case maaha. It means markaa annaga isku celinay haddaan reer Somaliland nahay inaan Soomaaliya la hadallo, transition governmentkana ka saaro oo la dhan tagno. That's our problem. Tan kale, Somaliland, yes, way buuxisay Montevideo Convention. 26 June madax bannaani lama siiyan Somaliland haddii aanay buuxin afartaa qodob ee statehoodka. Waxaan kugu caddaynayaa kale inaan israacaasi ansixin. Dee Somaliland coup bay sameeyeen 1961. Maxkamadii dowladda Muqdisho ee Aadan Cadde waxay caddaysay raggii militariga ahaa ee Somaliland ee Milaas Qoray ilaa Awdal ilaa Hargeysa ilaa Burco ilaa Berbere kasoo jeeday inaanay wax dembiya ka gelin dalka lahaa Soomaaliya, laakiin ay dal Somaliland lahada u dhaarteen. Walaalow, markaa Somaliland ma inay iyadu edab darro wado oo Soomaaliya is hoos dhigayso oo Soomaaliya hoos galgalanaysa iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkeeda ay xumaynayso, mise inay case dhaba haysato? Somaliland waxay haystaa case dhaba, laakiin alxamdulilah today maanta aan joogno 2024, dhalinyaraa usoo baxday aan anigu ka mid ahay, waxaananu rajeynaya inaan ka midho dhalino. Taa halkaas kaga tegaya. Soomaaliya anagu uma hayno wax dhibaataa, tooda ha maamushan, taadan maamulaan. Tan markaan usoo noqonaa kale, walaal, aad sheegaysay ah Qaahira Declaration ee 17kii December 1964 buu isna ahaa. Waxaa lagu go'aamiyey maadaama Afrika dad badan oo isku qowmiyada ah ay kala raacraaceen dhowr dowladood oo colonialkii kala raacraaciyey in xuduudaha la taataaban karin. It means waxaabay ku caddaynaysaa Midowga Afrika 2005 Somaliland xuduudihii Ingiriiska deganta. Marka niyo meeshan muran ma yaallo, meeshan dhaqan Soomaaliyeed wax lahdaa la wadaa, ninka lahdaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaaliya iyo madaxda Somaliland noo daacadahayn intaasaa meesha wada. Laakiin biidnillahi kariim tan annaga ka mara dhaleena. Tan ID-ga markaan u imaado, nimayo ID-ga Soomaaliya aanu garan maayo, laakiin ka Somaliland anigu maanta qofka Somalilanderka ahi shaqana ma dalban karo, isagoo hadduu xitaa caaqilkiisa wato, business ma register garayn karo, meel kalena ma qaban karo. Wax allaali wax qabsan karaa ma jirin haddaan ID-ga Somaliland sidan. Taasi waa horumar weyn oo Somaliland gaadhay xagga ID-ga. Waa sababtay kaga duwan tahay dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo maxaa la dowladaha kale geeska ay kamid yihiin Ethiopia. Marka kolley anigu walaalo waxaan odhan lahaa also Somaliland, sida Maxamed sheegay, self determination baa loo ogolyahay, waa case labaad iyana loo ogolyahay. Marka imanka waxaan arkayaan kaga baxaya hadalkayga, dee dhuuxa waxaan arkayay nimankii Puntland waa doonaysaa intaa Somaliland meeqaam lamida siiso Soomaaliya oo laakiin dunidu ma fahansana moogta ay doonaysaa inay tiraahdo waa gobol lamid aho sida Somaliland oo kale. Walaashay Sacdiya ugu dambeysay waxay tiri ma lahayaabay tiri waqooyi midaysan. Kelmadda waqooyi waa narrative la abuuray iyo koonfur. Waxay ahayd meesha Italian Somalia and Somaliland British Protectorate, then waxay noqdeen State of Somaliland. Anyway, waxaan kaga baxayaa su-aashan wuxuu ku weydiinaya waxa weeyaan.
Miyaad haysaan xaqiiqo iyo Cabdirisaaq labadiinaasan weliba idin weydiinayaa, miyaad haysaan maanta xaqiiqo cad iyo sharci cad dowlad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo statehood buuxiyo, calan lahaa oo qaran ahaa oo reer Yurub intay u yimaadeen ay kala jarjareen? Isaaq also Dhulbahante, Warsangeli kaa doontid dheh, miyay is yaqaaneen ninka Baydhabo jooga ee Italian Soomaaliya iyo ka Kenya jooga? Miyay is yaqaaneenoo miyay dal wada lahaayeen? Thank you very much, brother. Waa kugu soo celiyo.
Ah, waa mahadsan tahay. The idea horta oo soo hel waddan lagala gogooyey wax ay soo kordhinaysa ma leh. Taas ogaa, waddan kasto.
Su-aasheeda toosaan ku weydiiya gal walaal Dhuxo, ha ka warwareegin.
Maya.
Waxaan ku iri ma dal Soomaaliyeed baa jiray?
Maya, dhegeyso. No.
Halkana kaga doodaysa nimanka dalkeeni baa shan loo kala jarjaraa.
Maya, dadkii shacabkii aa lagu yiri, waddan laguma dhihin. Shacabkii Soomaaliyeed ayaa laka ay oo ethnic Soomaalidii ayaa shan waddan kala noqday ama afar kale laga noqday, laakiin waddan inuusan jirin oo sida wadamada hadda the theory of a waddan oo the nation state hadda sida loo yaqaano inuusan jirin waa la ogyahay. Laakiin ma jireen dad oo saldanado iyo empires iyo dad oo guurti qabiilo iyo isla wada degan iyo ma jireen? Yes. Laakiin the fact that inuusan waddan jirin before colonialka, it doesn't prove like wax oo meel lala imaan karo oo lagu doodi karo ma ah, sababtoo ah waddan sidaas ah maba jiraba. Hadda Kenya, waddan Kenya oo before Kenya jiro ma jiro, right? Waddan oo Rwanda la dhaho before Rwanda ma jirin. So the idea waddan ma jirin before Somalia.
Laakiin boqortooyooyin baa jiray Soomaa dalkooda xukumo.
Yeah.
Boqortooyooyin baa jiray dalkooda xukumo la yaqaanay Soomaa, sida Isaaq Sultanate, Adal Sultanate, Warsangeli Sultanate, oo iyagu xidhiidh lahaa Soomaa, oo dowlad caadi ahaa.
But it doesn't prove it, it doesn't support any argument. Waxaan ku leeyahay, though, you have to understand what I'm saying. And wax aanan doodaada aan xoojinayn inaad ku mashquulshidaaba qalade. You know what I mean? Somali, waddan Soomaali ma jiri jirin before Britishka Talyaaniga inaysan imaan. It doesn't prove anything for you right now. It doesn't do anything. That's why doodeeda ay tahay. Inuusan jirin waa ognahay. Soomaaliya ma jirin before Soomaaliya waa ognahay. Laakiin dad shacab oo Soomaaliya oo wada yaacaya oo saldanade ama empire leh way jireen. Yes. So that's hadda casekaas meela lama imaan karo for Somaliland independence meela lama imaan karo, right? Laakiin adiga and just midda African Fact Finding Commissionka aan rabaa inaan kaa qanciyo. Adiga hadda waxaad tiri fact finding missionka wuxuu yiri and unionkii was never ratified uu yiri baa tiri, soo ma? Laakiin ayaga saas uma dhihin. They were quoting you saying that. Waxay dhaheen the fact that in quotation, right? In quotation, quotation macnaheedu waxaa waaye adiga waxa dhahdayaan kusoo celinaa waaye. In quotation buu ku jiraa. The fact that Somali and Somaliland union was never ratified, waxay leeyihiin doodaas waa unique in African history ay leeyihiin, and it's self-justified way bay leeyihiin. You know what self-justified means? Do yourself a favor, Google self-justified. But Mike qabso hadda, what do you think self-justification macnaheedu?
Thank you very much. Adigaaba saxay oo waxaan kaga noqday maantaba dadka microphone uga haysana ma jirto. Somaliland has a unique case. Very simple. Intaas hadalka lagu gabagabay. Somaliland and Somalia, the act of union
But really, unique case doesn't mean is a legitimate case.
It means It means, walaal, aan ku micneeyo.
You know what I mean?
It means, ii kaadi Dhuuxow, ii kaadi Dhuuxow. It si aynu si rag waaweyn baynu doodaynaa walaal. It means Somaliland waxay leedahay unique case ama case ama qadiyad sharci oo gaara.
But okay, ereyga unique macnihiisa ma taqaan?
Micnaheedu waxa weeye Walaal, horta ii kaadi. Unique waa khaas walaal, Maxamed inaan Soomaali baadhin. Waxa weeye
Haddii aad tintaada kugula dhego ama maxkamad isla aadno, ninka judge wuxuu leeyahay, "This is a unique case. Weliga ma arkin nin tintiisa lagula dhegay." It doesn't mean I'm legally correct.
Eeg adigu taada eeg koobka haddaad Dhuuxow, Dhuuxow, raalli ahow, Dhuuxow, raalli ahow, Dhuuxow, raalli ahow.
Baashiiba unique bay ku soo
U kaadi Cabdirasaaq walaal, Cabdirasaaq u kaadi walaal, raalli ahow. Eeg Dhuuxow, haddaan imanka haddaan anigu koob shaaha soo qaato aynu maqaaxida ka wada cabno, satisfactionkaaga adna sibaad u dhadhansanaysaa, adna sibaan u dhadhansanaya. Waxaan uga jeedaa marka lagu leeyahay Somaliland unique case bay haysataa, it means waxa weeyaan Somaliland waxa loo yaqaanaa secessionist state maaha. Somaliland secessionist state maaha, waa la cadeeyey walaal gacaliye. South Sudan lama mid aha baa way ku jirtaa African Federation Missionka. Eeg, yaynaan is indhatirin walaal. Waxaan kaaga baxaya anigu walaal.
Listen to me, walaal. Waxaan ii kaada, walaal. Waxaan kaaga tegayaa, Dhuuxa, raalli howla. 1961 inqilaabkii ama kuubkii ka dhacay gobolada Somaliland ee maanta raggii dhigay nool yihiin, maxkamadaadii Muqdisho Maxamed Siyaad iyo Generaal Daa'ud joogeen, maxay tiri? Waxaa lagu caddeeyey, walaal, inaanay dalka Soomaaliya dembiga ka gelin, labadan dalla aanay israacin. Wax ka dambeeyeyna, walaal, ma jiraan. It means Soomaaliya waxay ku haysatay Somaliland the illegal occupation bay ku maamuleysay, xoog military bay nagu maamuleysay, walaal. Very simple, walaal. Dee waxaan kaaga tegayaa, Soomaaliya hadday imanka Somaliland sheegan karto, 7 cisho ka bacdi safaaraddii ha xidho, also MOU-ga ha joojiso. Kenya maxkamad baa la tagteena, Soomaaliya, Etoobiya hadda maxkamad ha la tagto, ha tiraahdo.
Okay, fiiri, sug, sug. Ma og tahay arrinta consularska la xirayo waa wax Soomaaliya, Somaliland, dowladda Soomaaliya, Somaliland ka dhexeeya maaha, waa wax Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya waay.
Ma Etoobiya maxkamad geeya baan ku uri, haddaad sidii Kenya hadday
May, taas waa arkaynaa, laakiin fiiri.
Meesha muran baynu ku
Just one second. Waa muhiim inaad fahantaa quotation mark and document. Markuu quotation mark ku jiro, qofka waxa qoraya ma dhihin qofkaas, qof kale wuxuu yiri uu leeyahay. And do yourself favor, self justification Google garee micnaheeda. Self justification micnaheeda waxaa waaye qof dood aan meel loo raaca wadan waayo, waa dood aanan gar lahayn, waa qof wuxuu ku dhahay waayo, qof aan casekiisa proof garayn karin waayo. Just look that up. Haddii ay arrinta, laakiin one thing I'll give you, the only thing oo reer Somaliland ay fact finding missionkii ay wax ka qaadan karaan, waxaa la yidhi casekan should not be looked with the Pandora box theory bas, laakiin inta kale is against it. Weliba paragraphka ugu
The Gulf War did not take place waayo horta waxa meeshaan maraaya ma garat?
Sax.
Waxaana fiican qofku fundamentally wuxuu passionate ka yahay waa loo daayaa, waa loo daayaa, because waa wax reasonka iyo rationalityga soo dhaafay oo hadda shucuurta iyo jiritaanka ku salaysan. Wixiina hadday shucuurta iyo jiritaanka ku salaysan yihiin, qofkii kama ahaanayo inuu argument u soo helo maahane, xataa argumentkii isaga ka jeeday buu wuxuu u akhrisanayaa siduu rabo. Marka maxaa meesha yaalla? Waa inaa qofka si psychological u fahamtaa mushkiladda meeshan maraysaa. In laysneceb yahay ma aha, inaad ninkaan neceb tahay oo taaluko u rajaynaysid maaha. It's not. Ninkan existencekiisa buusan si kale u arkin, inuu isagu jiro oo uu noolaado oo nolol yeesho buusan si kale u arkin. Marka outside of the box maba iman karaba. Aniga marka waxaa ila fiican, wayse soo xalliyaysaa arrintu, ways xalliyaysaa. Simply do no harm, do no harm. Qofka ha dhibin, suuqa ha u gelin, ha dar xumayn, ha hiblatiblayn, ha inyuraarayn, macnaha ha ridicule garayn, and so on and so forth. Nimankaasi waagii ummad iyaga kaleeto oo Etoobiya oo kale maalintii ay cadow ku noqoto, maalintaasay fahmayaan waxa u tahay, maalintaasay garanayaan who you are.
Aniga Keliga miyaa maqal la'aanta malse waa leela qabaa?
Waryaan halleeyi, ma qof baa ila hadlay?
Kaligaa waay, kaligaa waay, waa dejinaysa.
Safiya miya?
Ha, maya, waa Caash.
Caash, okay. What should I do? Ma tagaa, ma soo noqonaa?
Wado. Wado. Wado, wado, wado.
Okay, fiiri marka, waabay Soomaali ahaayeen oo passionately Soomaali ahaayeen, haddayan ahayn oo passionately Somaliland yihiin. Waa dambay noqon doonaan passionately. May, waxaa laga yaabaa Soomaaliya intayn usoo noqon marka hore inay Etoobiya tijaabiyaan baa laga yaabaa, I don't know. Laakiin qofku his own metamorphosis runta ha ku ogaado. Adiga daalimkii uu ka tegey shalana isaga halleeyey buu ku arkaa. Daalimkii isha caddaa oo uu ka tegey haddana aan wanaag u wadin buu ku arkaa.
Cabdisaaqoo, dood legal oo sharciyeenu ku doodayna, mala awaalka soo socda ma keeni karo, walaal.
Haddee waxaadan legal ugu doodayn, reportka aad noo quote garaysay oo aan 30 goor akhrinay, kulli report adiga kaa jeeda weeye. Adna waxaa leedahay anuu ii jeedaa.
This is the problem. Fiiri, maxaan hadda
Ninkuu shalay ka cararay, Cabdirasaaq, raali noqo, ninkuu shalay ka cararay, waxa reservation oo ah South ah ka gaarteen ilaa hadda ma jiraan?
That's May wado Safiya ha kasoo dhex gelin because that's another case.
Aniga ma ila hadashay, Safiyo? Okay, now war maxaan kuu soo sheegay?
Involving su-aasha waa la xiriirtaa. Bas wuxuu yiri, moogtahay, ninay ka carareen, ninkaasuu kuu moodaa buu yiri, moogtahay ninkaas inaadan ahayn maxaa noo caddaynayo?
Buu kuu moodaa armaanan dhihin. Anu hadda kelmadahan iri ma xusuusto.
Maya, iska wada, iska wada.
Laakiin waxaan un ka waday, adiga markaad la hadlaysid wuxuu kuu qabaa maadaamuu shalay kaa soo tegey, kaa goosanayay, inaadan khayr u wadin oo aad maaragtay wixiisa micno dilaysid, si kastood u burbursanaysid ama u hallaysanaysid ama isaga u maaragtay dullaysanaysid, inaad ka saasuu kuu qabaa.
Maxaa caddaynaya marka? Yes, you're right, waaba wuu qabaa, weliba anaaba la qaba taas. Adigu maxaa caddaynaya inaadan saas qabin?
Anugu hadda niyaddeedaan ogahay inaanan xumaan la jeclayn. I wish them well. I know my macnaha qof kale bannaanka aniga extraneous iga ah iima sheegi karo inaan hoosta ka qurmoonaho nimankaan necbahay, including them. Iyaga i yidhaahdo waa in neceb tahay, xataa ka rumayn mayo, because I know I don't hate them. I don't.
Ayo, inaa isneceb tihiin waxaa caddaysa, moogtaa, Gooja Cadde wax badan ee ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka ay u caddeeyeen, moogtaa, isnaceebka ummadda Soomaaliyeed dhex taalo. Gooja Cadde wax badan ay caddeeyeen.
Sophia, de adoo raalli ah, you having a parallel conversation, mogtahay. Wax hadda laga hadlayo
Safiyo.
Cabdirasaaq rabaa.
Safiyo, walaaley.
Cabdirasaaq.
Walaaley.
Can we move the idea back to the topic?
Safiyo, haddaad inta igu soo duushid aniga ciyaalkayga aan iska kaa celiyo, ma ku necbaha mise waad igu soo duushid? Nacayb ma jiro. Adigu haddaa ay leedahay jacayl waxaa ku muujin karaa ninkii kugu soo duusho, ninkii kugu soo duula naas udu, haddaa ay leedahay, because that's love. Haddaa taas i leedahay waa wax kale, laakiin ninkan ma necbi anigu. Inuu wax ii dhimo un baan diidanahay maahane ma necbi.
Maya, waxaa aragnay Maya, waxaan aragnay, mataqaanaa, fiiri, wixii hadday iska dagaal caadi ahaan lahayd hadda, for example, ayaan hore maxay ahayd tolo, Farmaajo markuu imaaday
Sophia, hold that thought.
1991 waa ware.
Sophia, no, may waa laga horreeyay dad, no, dad ba dad ba cabaar sugaya sheeke.
Waa ka Cabdirasaaqaa rabaatee, waa ka baxaya marka.
Okay, 30 seconds.
Batterigaa naga dhintay saa u sugayna wallahi.
Cabdirasaaq.
Batterigaaba naga dhintay.
Cabdirasaaq wax badanaa ka faa'iidaysanaynaa. Raali noqo, Larry, everybody else. Fiiri Cabdirasaaqow, Cabdirasaaq, maogtahay 1991 waa waray, Farmaajo yimid, waxaa soo trigger badan oo ummadii Soomaaliya.
91 goormuu Farmaajo yimid? Igu celi.
No, waxaan ka wadaa markuu Farmaajo imaanaya dad badanaa geel qalanaya, waa waray 1991 aa loo noqonaa ala 19, yacni scenariogaasaa soo baxay, soo maaha? Again, Gooja Caddana waxaa soo baxday 88 lafa in la burburiyey ahaa, in la baabi'iyey ahaayeen, kuwa in noolaadeen ma ahayn, iyo tuugo scenario oo la xiriirto again, maxay ahayd toole, kacaankii baa dib usoo noqday. Why arrimahaas Soomaaliya u xalin laayihiin labada dhinacba, ama Somaliland ha aado ama maxay ahayd toole ha timaado Soomaaliya, South Somalia?
Walaal, anu arrimaha kacaanka ma aqaan. Kacaanku waxaan isleeyahay entity si xun inta dadka u gashay laga adkaaday, welina inay dhimato diidan weeye. That's kacaanka. Entity Soomaaliya si xun u gashay, laga adkaaday, laakiin weli inay dhimato diidan waaye kacaanku. Marka every once in a while opportunity ay ugly headkeeda kusoo taagtay jeceshahay inay muujiso. Laakiin to some people kacaanku muxuu yahay? Kacaanku wuxuu yahay, haddaad tidhaahid waryaay Mareexaan waa laga gardaran yahay, inaad kacaankii taha lagu malaynayaa. Fiiri, dadku waxay isku khaldayaan kacaankii iyo qabiilada iyo Mareexaan iyo waxaas isku khaldayaan. Ilaa yoomana haada dunuub baa loo haystaa qabiilada qaarkood because kacaankii la jireen. Kacaanku hadduu ahaa maamul, maamulkii waa la jebiyey waana tegey. Marka residuegii kacaanka waa laga yaabaa dad survive garoobay oo attitudekii kacaanka qabaa inay jiraan oo nool. Anaaba aqaanaba dad korneella ka ahaan jiray iyo generaallo oo weli nool.
Oo hadda aadan ka dhaadhicin karin kacaanku dad buu wax u dhima, ma ka dhaadhicin kartid. Marka I understand establishmentka dadkii ku jiray intoodii weli nool inay kacaanismkii qabaan, laakiin hadda Dhulbahanta hadduu dad iska celiyo, waxaa loo malaynayaa mataqaan since ay kacaanka la jireen, kacaankii baa lagu xamin jiray inay allies u ahaayeen. Caawa Dhulbahanta haddii la maago oo dad iska celiyo, inay kacaankii soo wadaan baa loo malaynayaa. I think taa dambe fair maaha, tan dambe fair maaha. Dhulbahante waa inuu si respectable ah oo Soomaalinimo ah ugu dhex noolaan karaa dalka, iyagoon dad gardarraysanayn, iyaguna ayan dad aan la gardarraysanayn. Waa in opportunitygaa la sameeyo, laakiin because of waabaa kacaankii ay la jireen awgeed in every one of them lagu prosecute gareeya maaha. Soo isma reexaan insaan la yeela maaha iyagana. Laakiin waa laga yaabaa haddii Cali Samatar nool yahay haatan, and I think waa dhintay, inuu nool yahay u malayn mayo. Cali Samatar oo Soomaaliya ka talinaya markaan arko, waa laga yaabaa in idhaahdo, "War wixii kacaanku wadaa inaga celiya." Waa la dhihi karaa, because wuxuu ahaa nin sare oo policy makerska kacaanka ka tirsan, sidii waagii looga adkaadayna hadduu rabo ciil ka qabi kara ama still dabaakhiyo iyo ay ku jiri karto. I understand that. Laakiin sheekadan dambe oo ah maaragtay aynu ku label garayno offspringskii qabiiladii waagii kacaanka la jiray, xataa ilmahay sii dhaleen, justified ilmaha aniga qof ahaan si fiicanaynu dal ku helaynana maaha. Raallina iga noqda, waa intaan garan karo.
Ha, Dhuux, in yar ma ku darsadaa oo ah xaggii Maxamed
Ma Leri Cabar, Leri Cabarna sugay Leri good.
ama xagga integration.
Asalaamu calaykum. Baterigii baa iga karxi gaaray wallahi. Mahadsan Cabdisaaq, si fiican baad kusoo dartay labadiinaba. Ani waxaan dhihi lahaa wiilka hadda joogay, Professor Oberg King, Somali miya? Oberg, are you Somali or I think you were talking about Africa or something like that? Ka hadlay digital identity. Anyways, you're African, right?
Yeah, I mean, yeah, I mean, I'm African. I support of Pan-Africanism.
Okay, excellent. I wanted to add, because here you probably don't speak Somali, so you've been waiting a long time.
And
I'd like to speak to you in English about this overlapping with the issues of Africa, because they're all the same problems in a sense where we have failed states and we also have failed people, right? Failed citizens, right?
yeah,
So when you have failed, so there's three countries I tell my countrymen to keep an eye on. One is Haiti, and Haiti right now is a failed society and a failed state, right?
yeah.
Argentina is a failed state, but it's not a failed society, right? And then Somalia, in a sense, is a failed state, but it's not a failed society. So the aspect of nation building, I mean, if you can identify people, you give them IDs. Well, what you need is you need law and order, right? You can have identification, but if you don't have movement, if you can't have movement, where does your identity and your assets, where do they confine you to? So I think in Africa, I think it's coming. For me, I'm an anarcho individual. I'm a libertarian minded. I do see this coming. I mean, the digification of Africa is guaranteed to show up. Those who are in favor of a single currency, a single government, a single charter, need to also respect and listen to the warnings from those who want to live in a parallel society with that system. Because once that happens, given the fact that we do have a global totalitarian test that's taking place and we have technocrats who can literally block you from moving around. You saw what happened with COVID, movement rights around the world being regulated, freedom of speech being regulated, freedom of expression, in industry, entrepreneurship. The concept of progress was literally on hold. So I think, yes, to civilize Africans, to build Africans, that would be welcome because Africa, I believe, is Underexploited, underutilized. It has a lot of opportunities. Getting rid of these borders to open up commerce together. I think the ground, I mean, the sky of Africa is pretty open. Like, you and I can talk to each other from two different countries using the World Wide Web, but we can't interact in commerce. So I can't trade with you. It's very difficult because of the lack of infrastructure. So I think the infrastructure that's being built on top of us in the sky of Africa is going to have a major impact on the ground in Africa as long as it's able to build the people, right? But there will be individuals who can find ways to protect themselves. Bitcoin, having gold, farmland, storing your own weapons in case that there's a you know a war happens or something like that, that you can defend yourself. But if there's no property rights and you have national identity and you have charters and you have a currency, there really isn't going to be much to look forward to. So I think that's the most important thing in nation building. But watching Argentina right now is probably one of the best countries to watch. Also India. I would add India in there only because India has adopted some of the worst values of the West, the worst concepts of democracy. And I think many countries are adopting in Modi style rulers who work to gain votes through giving out handouts, right? To like, "I'll give you this, I'll promise this, I'll promise that," and the people vote for them, and they keep incompetent people around them to basically create a total control of the state. So I think I'm welcoming it. I'm just saying for the Pan Africanists, I would argue that you guys should look into